بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan u digo wixii aan ogahay, xogana aan u sheego, khatarana aan u wajaho iyaga dartood. Soomaalinimada i deeqda iguna filan. Dhib ciddii ku wadda, xataa hadday tahay kuwa aniga ila dhashay oo ehelkay ah, waan u sheegaa Soomaali. Maxaa yeelay Soomaali baaba igu yar. East Africa iyo Islaam iyo wax ka waaweyn baan jeclaan lahaa inaan qayb ka ahaado. Hadda kahor waxaan idiin sheegay dowladda Imaaraadku inay dhib badan ku hayso Soomaaliya, inay saldhig ka samaysatay Boosaaso, inay u isticmaasho Puntland laba waxyaabood. Kow, inay ka dhigatay hub, meel saldhig ah oo laga abaabulo colaadaha caalamka u socda, ama Libiya ama Yeman ama Suudaan, gaar ahaan Suudaan dagaaladeedii xilligay socdeen oo weli socda. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor in duulaan laga qaaday Boosaaso, lagu burburiyey Port Sudan airportkeeda oo diyaarado drone ay ka duuleen Soomaaliya. Ogaada, hadday diyaaradi ka degto iyo hadday ka kacdo, Xasan Sheekh Maxamuud baa ogolaanshaha laga qaatay. La socda taa, ilaawinina. Xasan iyo Deni labaduba waa u siman yihiin dembigan laga galay ummadda Soomaaliyeed oo colaad loo soo kasbay dal ay saaxiib yihiin oo ardayda ugu badan wax noo baray, oo baahida aan qabnay oo ugu darnayd ay ahayd xilligii aan burbursanayna ardaydii u helno jaamacado, dalkii keliya noo gurmaday oo ugu fiicnaa in colaad naloo geliyo oo nala nabcaysiiyo. Labadaa nin baa ka shaqeeyey iyo rag kaloo badan oo siyaasiyiina. Ogaada, Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Berbera iyagaa xukuma, isumana ogola. Berbera lama hadli karto Muqdisho. Jubbaland Muqdisho iyo inay la hadasho iyagaa aan isu ogolayn. Xasan Sheikh iyo Deni iyagoo aada isugu dhow oo Deni aad u raba inuu la heshiiyo, iyagaa u diiday oo yiri lama heshiin kartid. Wax iraada ah oo nimankaa gacantooda ku jira ma jiraan, wax tala ah oo iyagu ay leeyihiin lama arko. Waxaan idiin sheegay Boosaaso in ay ka duulaan diyaarado, kuwaas aad arkaysaan oo konteenarada qaadaya, konteenar diyaarado guraya oo laba ah, habeen walba qararacdeeda laga joogi waayo, inay guraan khayraadkii Soomaaliya, ay guraan dahab, inay guraan, inay daldalayaan hantidii Soomaaliyeed. Waxaa la ii sheegay ixsaaiya, nin wasiira ii sheegay oo reer Puntland, ixsaa'iyaadka dahabka adduunka Soomaaliya inay gashay 11% in laga soo saaro. Hadda waa 11%, adduunka kale oo dhanna 89 uu wadaago. Waa massive. Waxay ahayd Soomaaliya inay maanta qani tahay, waxba kama haysato. Dahabkaa laga guray, cidda guratay waa Imaaraad. Waxay uga dagaalamaysa Suudaan, Soomaaliyana ay qabsatay, wax kale maha, waa dahabkaas. Waa sababta hadda loo diidan yahay in SSC Khaatumo ay ka dhex dhisanto between Puntland iyo Somaliland, ilaa baddana ay isku xirtaan, baddana ay ku xiranto Laasqoray. Laasqoray cillad kalea jirto, dekeddaa in la dhisa lama ogola. Maxaa yeelay waxay heshiis kula galeen Boosaaso 400 kilomitir dhinac kasta inaan deked kale laga dhisi karin, inaan la dhisi karin. Ma arkaysaa? Marka Laasqoray waa 90 kilomitir, khatar weeye, lama ogola. Arrintaa iyada ah waxaan idinku daraya arrin kaloo aad la yaabtaan. Waxaa dhici karta dad baa ku dooday iyaantii ay ka mid yihiin kuwo wasiire ah, dalal nooga dhow baa jira oo ay ka weerari karaan markay damcayn inay beeniyaan weerarkii laga qaaday Boosaaso oo official noqon doona oo international communityguna hayo. Dhowaana aad arki doontaan golaha wasiirada markay dhammaystiraan prime ministerka cusub oo la doortay kadib inay wufuud diri doonaan, dacwadana ay si official u gudbin doonaan, May 20-keedii weerarkii ahaa jawaab ka bixin doonaan. Weerarkaa waxaa sababay diyaarad ka kacday Boosaaso oo wadda sideed saraakiil Imaaraad ah iyo 25 calooshoodu shaqaystayaasha Colombiyaanka ah ayaa waxay ka degtay airportka la yihahda Nyala. Waxaa duqeeyey markay saa u degtayba dowladda Suudaan sideeddii Imaaraadka ahaa Iyo 21 ka mida 25-kii Colombiyaanka meeshay ku geeriyoodeen, afar baa ka baxsatay. Diyaaraddaas markii laga duqeeyey ayay waxay damceen duulaan inay qaadaan. Jaad waa diiday, waxay dhaheen ma geli karno colaadaas, dagaal weyn baana qabsanaya, Suudaan iskama dhicin karno. Waxay aadeen Ethiopia, iyaduna waxay tiri Eritrean qarka isu saarana inaan isku dhufanno, Soomaaliya arrintii baddaan isku haysanaayo, meel adag baa dagaalka iyagu marayaa, ma geli karno. Amxaaradii iyo Jabuutina iskuma fiicnin oo aad maaragtay arrinta baddaan iyadan isku dirsan, ma geli karno. Markay ka cudur daateen qola aan cudurdaarba lahayn oo iyagoo aan waxba diidi karin, waxna yeeli karin, iraadaduna ay gacantooda ka maqan tahay iyo rabitaankuba, baa layska isticmaalay. Waxaa lagu khasbanaaday Boosaaso in laga duulo. Waxaa la burburiyey garoonkii Port Sudan oo diyaaradihii isqarxinayey meesha laga duuliyey waxay noqotay magaalada Boosaaso. Hadda markii ay Jaad u diiday inay meeshooda degaan, way ka guureen oo waxay u guureen Mukafar airport la yidhaahdo, Libiya borderkeeda ku yaala. Halkaasay hadda duulaanada wixii ay u baahan yihiin ay ka soo qaadaan. Diyaaradaha Boosaaso ka kacana waagii hore Suudaan bay ku degi jireen, laakiin hadda waxay iyo Jaad, hadda waxay ku degaan Mukafar airportka la yidhaahdo ee Libiya. RSF maalin dhoweyd waxaa la geeyey, maraan fogeyn, waa war idinku cusub, 60 wiil oo Soomaali ah. 60-kaa wiil waxaa laga dhex qortay, saad maqasheen, ciidamadii PMPF oo awalba iyagu ay lahaayeen. Dhexdooda waxaa laga qortay ciidan gaara. Ciidankaa waxaa loo bixiyey QRF, waa Quick Response Front. Waxaan hadda ka hor idiin sheegay inay Colombiyaan joogaan Puntland. Waad aragteen iyagoo Carmo iyo ku tababaraya ciidamada. Hadda bannaankayba usoo baxeen, ismaba qariyaan anymore. Wiilashaas 60-ka ah oo la qaaday oo laga qaaday meesha la yidhaahdo Puntland, waxaa la dilay saddex ka mid ah oo lagu dilay Port Sudan. Saddexda wiil magacyadooda waxaa la yidhaahdaa, sawiradooda oo idiin muuqdaan, magacoodana waxaa la yidhaahdaa Cabdijabbaar Faarax, ka labaad waxaa la yidhahdaa Xasan Baadil Jaamac, ka saddexaadna Naasir Xuseen Gaas. Allah u naxariisto waalidkoodna, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wiilashaa $500 baa lagu kiriistay, $500. 60-kii intii hartay oo ah 57 baa laga soo saaray furintii. Hadda waxay joogaan Nyala Airport, airportkii lagu laayay nimanka Imaaraatiga ah bay hadda joogaan. Liiskoodii iyo magacyadoodiina dhowaan baa lasoo saari doonaa dhammaantood. Waxay maraysaa marka ciyaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo calooshoodu shaqaystayaala in Boosaasa laga qoro. Kulligood waa reer Puntland, weliba waa reer bari baa laygu yiri. Ma ujeedaa? Waa nasiib daro. Waxaad arkaysaa Deni oo jahawareer siyaasadeed la geliyey hadda. Maxaa loo diidan yahay? Waa idiin sheegay. Waxaa la diidan yahay SSC Khaatumo oo ilaa badda is haysata. Dekad bay soo kordhinaysaa dhib ku noqota Boosaaso iyo Berbera. Waxay soo kordhinaysaa dahabkii la qodayey inuu kala xirmo. 11% adduunka dahab ka soo baxa baa Puntland laga guraa iyo Somaliland. Ma ujeeda? 11% waa adduunkao dhan. Ma ujeeda? Marka arrintaasaa go'aysa oo waxay gelaysaa kulligeed gacanta SSC Khaatumo. Maxaa yeelay ilaa Ceelaayo, ilaa magaalada qarkeeda Boosaaso, ilaa meesha la yidhaahdo inta u dhaxaysa Xiis iyo Maydh, waxaasoo dhan baa waxay ilaa Ceerigaabo baa waxay soo gelaysaa gudaha. Waxaad arkaysaan isagoo aan dagaal u baahnayn oo awoodi karay, salaadiintiina ay hadleen Warsangeli, oo awoodi karay inuu iyaga isu daayo, baa dagaal la geliyey. Maxaa yeelay taladu gacantiisa waxay kuma jirtee ajnabi aan xogta dhabta ah iyo xaaladda dhabta arkayn, ogeyn, dhanna ka lahayn baa gacanta hawsha ugu jirtaa. Dagaalkii ka dhacay Dhahar dagaal uu rabay ma ahayn. Ciidamadii lasoo dirayna ciidamadii PMPF bay ahaayeen. Arrintaasna waxay kicisay xiisad qabyaaladeed. Waxaa la ii xaqiijiyey Warsangeli gudihiisa oo awal lagu qiyaasayey 2/3, laba saddex meeloodoo labo, inay la socoto, raalli ku tahay inay ka mid noqdaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo, in ay hadda marayaan 80% iyo ka badan. Dadkii aad ay u kaceen, salaadiintuna ay ku dhex nool yihiin dad aysan haba yaraatee wax xiriira lahayn, wax xurmadana ku haysan. Waxaa la ii sheegay ciidamadii weerarka lagu qaaday oo markii hore ahaa ciidan ka yimi Calmiskaad, dhowr bilood ka hor ka soo baxay, iyo ciidan horey u joogay oo reer Maakhir kuwii aaminsanaa ah, Inay isku biireen oo wada deganaa ciidanka Maakhir dhowr sanay meesha deganaayeen oo la weeraray oo meesha lagu weeraray, ciidankii weeraray inay baaba'sheen oo Citile uu watay oo la celin waayey, odayaashu celin waayeen oo yidhi waa soo afjarayaan, isagii la afjaray. Inta dhimatay laba mooye, inta kale dhinaciisa ka dhimatay, dhaawacan iyagaa ku badan, waana laga cayriyey magaaladii oo dhan, waa laga saaray. Guddigii uu soo diray oo dambe oo uu Caydiid iyo hogaaminayey, ku-xigeenka booliiska iyo ragga kaleoo madaxda ay la socdeen, ayaa odayaasha waxay heshiis kula galeen inay ka saaraan oo kala qaadaan ciidanka. Meel bariga magaalada xero ku taallay bay geeyeen. Waxaa lagula heshiiyey oo heshiisku ah inay ka saaraan magaalada oo ay ciidamada meeshii ka keeneen ku celiyaan. Wuxuu deganaa baraagaha qol, halkaasuu baabuurta isbaaro ugu dhigtaa oo canshuur kaga gurtaa isagu leeyahay Citile. Maanta waxaa lagu soo daray inay isimadii hadlaan Baran oo ay yidhaahdaan gogosha taalla Ceerigaabaan ka qaybgelaynaa oo Somaliland wado. Hadda ogaada, waa Somaliland, Puntland maaha, Somaliland baan ka qaybgelaynaa. Waxaa kaloo laii xaqiijiyey, waraysi baan ku jiray baryahan oo dhan, magaalo kasta oo Baran ay ka mid tahay, Hadaaftin ka mid, Hadaaftin iyo iska badaa kuwa shishe ay ka mid tahay Baran, oo Dhahartaas hadda dagaalku ka dhacay ka mid tahay, inay ku yaalaan xeryo Somaliland ay leeyihiin, ciidamo Somaliland ay leeyihiin ay joogaan oo mushaar ka qaata, inay duq magaalo leeyihiin oo u jooga meesha la yidhaahdo Boosaas, meesha la yidhahdo Dhahar. Waxaa u jooga Dhahar magaalada la yidhaahdo ciidan aada uga u tiro badan oo uu xukuman leeyahay Ibraahim Ismaaciil. Duqa degmada waxaa u Axmed Ismaaciil oo isaguna labaduba waa Dubays baa layidhi. Xeryahooda iyo meeshoodaasay joogaan, isbartiibada dhinaceeday degan yihiin magaalada Dhahar. Baran waa ku yaalaan, Xingalool waa ku yaalaan, Ceelbug waa ku yaalaan, Yube iyo Hadaaftin iyo kuwaas u dhow dhowna iskaba dhaaf. Waxaa la sheegay Dhahar waxaa jooga asluub, ciidan asluuba ama ay jeelka kuwa la yidhaahdo, booliis iyo daraawiish, saddexdaasba waa joogaan. Ilaa 400 oo askara ayaa u jooga mawjeeda oo mushaar ka qaata. Laakiin Puntlandu ciidan uma joogo Dhahar. Ciidanka joogay ciidanka hadda lala diriray oo Maakhirka aaminsanaa bay ahaayeen. Deni iyo cid kasta oo odayaasha degaanka ah maamul soo kordhay oo Daarood inaysan diideen waad ogtihiin. Cidda diidani iyaga maaha ee waa reerahaas ajnabiga ah. Puntland dalna uga yaraan maayo, dadna uga yaraan maayo, khayraadna uga yaraan maayo. Cidda wax ku beelaysaa ma aha Puntland, waxbaa u soo kordhaya ee cidda horeyna waad ogeydeen oo way ictiraafsanaayeen. Haddana waad aragteen warqad bay soo sanayeen, maba ictiraafsanin SSC Khaatumo. Horaan idinku sheegay, weligii raalli kama ahayn. Sababtuna isaga ma ahayne, reer SSC horeyna waxay ugu ba'een oo ugu dhinteen, disputed areana loogu bixiyey ceelkaas Holhol ku yaalla iyo khayraadkaas baddaas ee agagaarkeeda iyo buurta Calmadow laga guranayo oo dee massive ah, iyo baddaas dheer oo barwaaqadu taal, oo meesha ugu barwaaqada badani ay tahay area Laasqoray. Soomaaliya dowladdeediina ay ka dhistay warshada kalluunka. Sababta loogu dhisayna ay ahayd kalluunka ugu badan waddanka halkaas ku jira. Qandala iyo waxaa laga dhisay iyo Laasqoray waa meelaha ugu kalluunka badan. Marka waxay u dhibaataysan yihiin waa khayraadkooda oo cid ajnabi rabtee, ma aha inay Puntland diidan tahay ama nacsan tahay ama dhib ku hayaan ama ay dhib u keenayso ka go'idda ay ka go'do Sool iyo Sanaag ay ka go'aan. Puntland dalna uga yaraan maayo, dadna uga yaraan maayo. Wax khayraado ay ku waayayaanna ma jiro oon ahayn Imaaraadkaa waayaya wixii uu rabay oo meesha ka baxaya. Colaadda ugu badanna waxaa keenay ceelkaas oo hadda Xasan u saxiixay ama siiyey Qatar, awalna Imaaraadku lahaa. Waan idiin sheegay xilligii la cunaqabataynayey rag ka mida raggii dagaalka ka waday ee Somaliland ka tirsanaa, isla markaasna condemnationka Security Councilka laga soo saarayay iyo General Assemblyga laga soo saarayay, la cambaaraynayey ficilkii Laascaanood ay ka hayeen Muuse Bixi iyo ciidankiisu. Markaan idinka waxaa la sheegay afar wadan oo gaas ka qodanayay oo oil ka qodanayay oo lagu heshiiyey oo Somaliland ay siisay inay dhibaatada iyo khalkhalka ay qeyb ka yihiin. Imaaraadku qaybtii SSC la siiyey buu ka mid ahaa, iyaga iyo Norway. Ma ujeedaa? Turki iyo Ingiriiskana laba meelood oo kale la kala siiyey. Marka dhibaatadaas xaggaa ka jirtay uunbaa weli jirta, maadaama Qatar uu saxiixay Xasan Sheekh.
Khalaas, dhulkay isla dhaceen. Dagaalkaasna waxaa wada oo hadda dagaalka ku haya SSC waa iyaga, laakiin shacabku waxay rabaan maamul ay leeyihiin. Warsangeli qayb libaax ku leeyahay, Dhulbahanta qayb libaax ku leeyahay, inta degtoo dhan ay qayb libaax ku leeyihiin, taladu gacantooda ugu jirto, iyagu ay tashadaan, aayahooda ka tashadaan. Deni wuxuu ogol yahay Soomaaliya ay aayada ka tashato, xataa Soomaaliya ka go'do, laakiin Warsangeli iyo Dhulbahanta inay aayahooda ka tashadaan iyo inta la degtaa ma ogola. Iska garo adigu. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, markii Deni doorashada ku jiray rag u hiiliyey baa jira. Raggii qayb ka mida, Islaan Bashiir iyo Islaan Ciise iyo Faroole iyo rag kaloo badan, saddexdaa nin oo dadka aniga iigu dhow iyo rag kaloo badan, waxaa heshiiska la galay oo ka maslaxay oo ninka ula hadlayey Imaaraad bay ahay. Qaarkood hadda waa guryaha laga siiyey baabuur meesha la yidhaahdo Puntland, waxaa laga siiyey Imaaraad. Waad arki doontaan rag badan oo xagga u guuraya, waad arki doontaan. Dadkaa la iibsanaya iyo dalka waxaa iibsanaya waa ashkhaas. Anigu marka inaan idiin sheego, haddii xataa tolkay iyo ehelkay ay yihiin dadka dhibka Soomaaliya lagu hayo loo soo marayo, anigu horaan ballan ugu qaada inaanan cidna qabiil ugu hiilin iyo tollaaye, imana gasho, macnana iima samayso. Laakiin Soomaaliya ay deeqda oo calankeedii buluuggaha uu soo noqdo oo dowladnimadeeda ay soo noqoto. Intaasna waa xog cusub oo aan idin siinayo. Ilaahay subxaana wa tacala, hadda ciidamadii lagu weeraray Dhahar waa laga saaray oo odayaasha warkoodii way yeeleen. Kuwii reer Puntland goortay maqleen kuwii kale inay baxeen bay iyagoo lugeynaya maanta soo dhex mareen baa la yidhi magaalada. Kadibna waa lala hadlay, waxaa la yidhi, "War maxaa damacsantihiin?" Oo "Waa baxaynaa," bay yidhaahdeen. "Casarkii baan baxaynaa oo waa guuraynaa." Waxaa maxaa ka dhashay? Diyaaraddii buu qaadkii ka joojiyey. Maxaa ka dhashay? Jaamiciyey waa kaa warka soo qoray oo yidhi, "Annagu nabad baan ka shaqeynayna," madaxweyne colaad buu ka shaqeynaya. Ciidankii ka guuray magaalada Dhahar waxay degeen Booda Cadde. Waxaa ugu yimid saddex tignika oo uu wato ina Jaamac Saxardiid oo ka mid a qaadwalayaasha. Waa warqadii qaadka joojintiisii bay ka dhalatay. Waxaa kale u yimi group reer Saalaxa oo iyaguna afar tignika wata. Waxay ku tusaysaa shacabkii inay u dilaameen cagsiga Deni, sababtuna ay tahay qaabka ula dhaqmay oo aan horey idinku sheegay inay ahayd ilduuf siyaasadeed. Sababta keentayna haddaan idiin sheegay oo waxay tahay taladu gacantiisa kuma jirto, wax iraadaana ma laha. Wasiiradiisii goortay tala waayeen oo aragti waayeen oo balaan iyo qorshe waayeen, waxay awood ka dhigteen iyo xoog inay dadka caayaan oo tolka caayaan oo dadka ehelka u ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayndaga ay caayaan maalin walba. Tabar kale ma hayaan, inuu dhinacaa u jeedo unbay ogyihiin. Waad ka garan kartaa meeshay ka imaan karto. Inahaasaan maanta odhanayaa. Wixii xogoo soo kordha oo ku saabsan arrimahaas Imaaraadku ay ka wadaan Soomaaliya waan idinla socodsiin doonaa insha Allahu. Khatar kasta ha igu ahaato. Khayr badan baa idiin rajeeya.